Ma jiro.
Marka waxa aan ku heshin ay meesha yaalaan qamaray markii dastuurka aan wada
Maya, sug abaayo, wax yar inaad yar u kaadi.
In adeer ma dastuurka aan wada
Inaad yar u kaadi, adiga hadalkaaga maanta waa si fiican laguma maqlo.
Maya, haddii dastuur cusub la keenayo wadar ogol.
Wadar
Haddii Haa.
Haa.
Maanta qolkaaga ma aqaan wax ka codkaaga maanta lama maqlayo.
Kala xadeyn lahaa haddaa
Codka gabadha lama maqlo, hoos u jiraa.
Marna aakhiraa ka hadlaysaa, marna kor baa ka soo hadlaysaa. Codkaaga maanta ma aqaan waxbaa telefoonka miyaa ka fog tahay?
War hal mar isii, hal mar.
Fiiri Odayga oday maya, one minute waa dhammaynaa, anaa soo gabagabaynayo. Horta fiiri, meeshan baarlamaan baa jira, wax gobollo la weydiiya adduunyada ma jiraan. Baarlamaan lasoo doortaa jirta.
War baarlamaanka aniga Inaa wadar ogol saas aniga baarlamaan igu yahay, baarlamaan la gatay inuu yahay ujeedo see baarlamaan igu idinku maalintihiin.
Abaa isugu xiraa dhameeye. Okay, maya, shalay yaa keensaday inaad shalay soo adigu daniyo gacmaha haya, daniyo gacmaha haya airportka. Listen, wax yar sugda, aan kala hadalna. Daniyo gacmaha haya airportka Xamar asaga kala soo degay oo yiri nimankan baa imaamula. So haddii one minute horta aan ku dhamaystire, inaad adna hadal markaaga. Marka Deni hadduu nimankan keensaday, waxay ahayd inuu 5ta sano uu siiyey mandate-ka inuu sugo, markay shantooda u dhammaato kabacdi kuwa dambe waxay la yimaadaan uu markaas la xisaabtamo. Laakiin kuwii 5ta sano mandate-ka haystaan ka daba hadlayaa, wax adduunku qora maahan.
Aniga hadlaay, wax yar isii bal. War waad islaam kulligiin. Horta niman yahow, Soomaaliya waxay ku jirtaa 4.5. 4.5 marka laga baxaayo in teendhada la tago, wadar ogol haddana lagu baabi'iyo 4.5ka. Ma garatay? 4.5 kan waxaa lagu baabi'in karaa wadar ogol. Markii hore waxaa lagu keenay 4.5ka wadar ogol. Inaad fahamtiin taas isku daya. Okay, baarlamaanka Soomaaliya hadda waa corruption. Corruptionkaas in laga saaro waa in wadar ogol haddana la tagaa, sharciyo la dejiyaa, in uu madaxweynaha sharciyadaas xadgudbi karin, baarlamaanka inay sharciyadaas aysan xadgudbi karin, inuusan qofka baarlamaanka ah uusan ka hadli karin danahii waddanku uu ka yimid, maamul goboleedka uu ka yimid, inuu danteeda keliya uu ka hadli karo. Ilaa ninkan kursiga waxaa loo keenay inuu danta dadkii soo dirsaday ka hadlo. Laakiin hadday noqoto iigu shub, hadda dee waddan shaqaynaya maaha. Madaxweyne kastana wuu iska rabaa baarlamaan uu ku shubto, sidii callboxkii, sidii teleefonkii. Marka waddankan haddii la rabo in la saxo oo la hogaamiyo everything, walaalow iyo wadar ogol in wax walba lagu baabi'iyo oo 1.5 lagu gaaro. Okay, annaga hadda waxaan la wada kala safannahay baarlamaan calooshood ushaqaystayaal ah iyo waxaan la kala safannahay madaxweyneyaal maamul goboleedo ah oo calooshood ushaqaystayaal ah. Inaad taas kala saartiin wa siinkii saadka kala saara.
Yaa keena? Laakiin yaa keenay?
Waxaan waa Maqal, Keenid Listen, keenid lagamaba hadlooyaba.
Baarlamaanka yaa keenay? Yaa keenay baarlamaanka? Yaa keenay? Haddaa saa looga hadlayna ninkaan meeshan suu ku yimid meeshan ninkaan?
Sidii lagu sidii lagu War adiga sugbal horta aan soo dhiwe. Sidii lagu baabi'in lahaa waa inay wadar ogol noqoto oo dad nadiif ah, dad aqoon-yahano imaadaan, sharciyo cusub la sameeyaa, kadib 4.5ka la burburiyaa. Central haddii la aadayo, wadar ogol in central lagu aado. Soomaaliya cirif to cirif in sharciyo loo sameeyo, sharciyadaas ciddii ku xadgudubta in hal meel qofkii ku xadbo looga soo wada jeesto. Ma garatay? Laakiin haddii aan wasakhdii iyo musuqmaasuqii iyo qashinkii aanan weli dhaqan, dee weligeed saanay ku soconaysaa. Keyga xunaan aan rabaa, anna keyga xunaan rabaa. Waa Soomaali qabiil baa meeshaa gaarsiiyey. Meeshii uu gaarsiiyey nin walba hadda wuxuu ku taagan yahay: aniga ninkayga xun ha la hadlin, anna ninkayga xun ha la hadlin. Musuq maasuqa waddanka waa musuq maasuq iyo qabiil aa halleeyey. Marka nimayahow, waa idiin soo dhigayaa si sharaf leh oo soomaalinimo ku jirto oo ummadda Soomaaliyeed waxa u wada wanaagsan oo sharciyad ah ciddii samaynaysa ka hadla oo soo dhoweeya. Laakiin maanta oo dhan waagii horaa saas ahayd, madaxweyne hebelowaa saanir, taariikh haddii laga sheekeeyo wax shaqaynaya maaha. Soomaaliya adduunku waa la kala baxay, dagaalkii saddexaadaa socdo, waa la isqabsanayaa, dhagaha la iska raacayaa. Waa in emergency meeting la isugu yimaado Oo ummadda Soomaaliyeed ay sharciyo cusub samaystaan. Ma fahamta? Anaaba hadda halkan sharciyada idinkaga sheegi kara. Kow,
Yaa emergency isugu imaanaya? Noo sheeg intaas, ilaa waddanka waa fadhidaa dowladdii.
Qof kastoo Soomaaliya oo timaad musuq maasuq
Madaxweynaha hadda joogo baa la rabaa inuu clean cut iska dhigo oo is clean gareeyo oo legacy ka tago. Laakiin
Dheere, ma dhacayso, ma dhacayso arrintaa. Cid kastoo timaad musuq maasuq ma dhaafayso. Aniga been hanoo sheegin, Dheere. Qof kasta oo timaada today, musuq maasuqa Africa oo dhanaa ku socotaa, sidaasna ma dhaafaysa. Saa looga badbaadi karaa? Noo sheeg adigu.
Anaa kuu sheegaya. Marka horta teendhada ha laisugu tago. Aqoon-yahanka adduunka Soomaalida meel walbuu joogan ha yimaadaan, qalin iyo buug ha soo qaataan, halkaas ha fadhiistaan. 4.5kii oo halkaa wada fadhiya in la yidhaahdo, "War listen, musuq maasuqa waa ognahay waddanka. State walba inuu hadda musuq maasuq ku fadhiyo oo qabiil ku fadhiyo waa ognahay. Intaas laga baxa ma rabnaa?" Haa. Okay, sharciyada noocan iyo noocan iyo noocan ma ku wada dhaqmi karnaa oo nin walba happy ma ku yahay? Haa. Sharciyadaasaa la qoraa. Okay, nin kasta oo soo shaqeeyey last 30 years Soomaaliya ka soo shaqeeyey isma soo sharaxi karo, no more. Waa in dad aqoon-yahan oo cusub oo qabiil walba ka socda oo brand new ah oo aqoon leh stageka la soo fadhiisiyaa. Haddaa Abgaal tahay, qabiil aqoon-yahankaaga keenso. Haddaa Majeerteen tahay, aqoon-yahankaaga keenso. Haddaad hebelowta, aqoon-yahankaaga keenso, ilaa iyo laga gaarayo maxaa dan noo ah Soomaaliyana la dhaho koonfur ilaa ay galbeed ilaa ay cirif to cirif sharcigaanaa ka hirgelaya. Badda, cirka, dhulka sharciyo lama taabtaana ay leeyihiin oo loo sameeyo oo madaxweynaha uusan ka samayn oo hadli karin. Maxkamad sare in la sameeyo oo kala celisa maamul goboleedadii iyo dowladdii dhexe. Haddii central la aadana, waa in dad wada qalbi fiyow oo aqoon leh ay waddanka hogaaminayaan oo lagu aaminaa. Ma garatay?
Hadda Dheere, hadda systemkii waxaad ka dhigto 4.5. Adigu hadda waa nawaashay. Waxa waaye aqoon-yahankeena qabiil walba soo qorta.
Maya. No,
Joognay oo hadalka
Qabiil walba.
Maxalla haddii laga baxo 4.5, waa in wada xooga looga baxaa.
Maya, waa naga bixisay.
Iska soo dhiga mayga.
Intaad naga bixisay aad haddana waxaad nagu celiday qabiilkii. Intaad naga bixisay qabiilkii nagu celiday, Dheere. Waxaad tiri Majeerteen ha soo qortaan, hebel ha soo qortaan, dadkooda aqoon-yahanka ha keensadaan, qabiil walba ha soo qortaan.
Maya, dee dadaa weli
Warniya waa nawaasho, adaaba nawaalo, saaxiib.
Okay, waa ka noqday taas. Hadda ee dambe waxaan leeyahay ninka Soomaaliga ah haddii central lagu gaaro, aqoon inuu ku imaado, tuuladuu ka soo jeedo, cidduu yahay, waddanka in nin walba loo sameeyo tees aqoonsi.